Keen Axmed, wasiirka umuuraha gudaha tahay, xisbiyada qaar waxay leeyihiin Somaliland laguma qaban karo koonfika oo awood uma laha hadday noqoto cisbitaalada, ammaanka iyo meelaha kaleba. Adigu wasiirka umuuraha gudaha tahay, ma lagu qaban karaa Somaliland oo capacity ma u hayna lagu qabto koobka waddamada aan la aqoonsanayn?
Laa ilaaha ila Allah. Xusbiyada mucaaridka ahee caynkaa leh waa qaar ka xun guulaha Somalilandu ay u soo hoyanayso in mid caalamiya lagu qabto. Dowladaha dhowr iyo toban dowladood baa adduunyadan ka jira oo la yidhaa, maxaanku dhahday, dowladaha aan la aqoonsanayn. Taiwan lama aqoonsana. Adduunyada ganacsigeedii oo dhammina waa dalalka uu yaallo. Marka horta waxaa daran dalka inay caalamku ula shaqaynayaan sidii dal jira. Ka soo qaad China, 1948kii ilaa 1970kii, isagoo super power ah, isagoo populationka adduunyada ugu badan, isagoo dalka populationka adduunyada u badan ah, ayaan la aqoonsanayn. Siyaasadihii caalamka la odhan jiray dagaalkii qaboobaayee adduunka ee jiray. Somaliland iminka, yes, laynama aqoonsana, laakiin bulshada caalamku siday u dhantay way nala shaqeeyaan. Dowladaha Midowga Yurub ee dhowr iyo labaatankaabaa inala shaqeeya, dalalka Jaamacadda Carabta inala shaqeeya, heshiisyo caalamiya baynu gallo, DP World, maxaanku dhahdaye, ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, maxaanku dhahday, dowladaha Yurub ee iminka Somaliland ilaa iyo dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ka sameeyey sahaminta petroleumka. Marka waxaan leenahay, anigoo wasiirka daakhiliga ah, wasiirka, maxaanku dhahdaye, ciyaaraha ee arrintan soo qabtayna, qaranka isaga iyo wasaaraddiisuba baal dahaba bay kaga yaaliinoo dadaal fara badan bay u sameeyeen. Waxayna muujiyeen dowladda Somaliland in lagu qaban karo tartanimada caalamiga ah sida kan iminka socda. Waad arkaysaan dadka iminka inoo yimi ee orodyahanada ahee socda, qaar baa xaasaskoodii la socdaan, qaar baa carruurtii dhabarka ku sitoo xambaarsan, carruurtii yaryara dee waxay soo ordayeen, waddaday soo ordayeen, waa kuwa iminka ina hormarayey. Taasi waxay tusinaysaa Somaliland inay buuxin karto shuruud kasta oo tartamada cayaaraha, hadday tahay dowladaha la aqoonsan yahay iyo hadday tahay kuwanaan la aqoonsanaynba, in lagu qaban karo. Waa arrinaynu ku faani karno. Xusbiyada siyaasiga ah ninka guushiisa qaranka aan ku faani karaynin ee ka xumi isagay jirta.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.